Dal ku yaalla Afrika oo dadkiisu qaar ka mid ah lagu khasbo inay cunaan hilbaha bani'aadamka. Barnaamijkeenna Faham maanta waxaan ku eegaynaa warbixin qaraacankeeda leh oo laga soo wariyey dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Juliana Lusenga, oo madax u ah haween ku bahoobay 40 urur oo ka dhisan gobollada bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, ayaa sheegtay inay la kulantay oo ay la sheekaysatay haweeney lagu khasbay inay kariso hilbaha bini'aadamka ayna wax ka cunto. Waxay u warramaysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 29-kii Juun ee sanadka 2022, xilligaasi oo sidoo kale Golaha Ammaanku uu warbixin siinaya ergeyga u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Bintou Keita. Miss Lusenga ayaa ka warbixisay tacadiyada ay la kulmaan haweenka ku nool bariga Dimuqraadiga ee Kongo. Waxa ay sheegtay inay la kulmaan xadgudubyo ba'an oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay geystaan kooxaha mucaaradka ah ee hubaysan. Mar ay ka hadlaysay haweeneyda cunto hilbaha bini'aadamka, waxa ay tidhi: "Waxaa la afduubtay laba jeer oo xitaa waa la kufsaday marar badan, laguna khasbay inay cunto hilibka dadka. Markii ugu horraysay haweeneyda waxaa afduubtay dagaalyahano ka tirsan kooxaha hubaysan ee CODECO, iyadoo indhaha saartay nin la dilay, dabadeedna qoorta laga jaray. Waxay la soo baxeen calooshiisa, waxa ayna iga codsadeen inaan kariyo. Waxay ii keeneen laba weel oo biyo ay ku jiraan si aan cuntada inteeda kale ugu diyaariyo. Kadibna waxa ay siiyeen maxaabiistii xidhnaa oo cunay hilbihii bini'aadamka," ayay tiri Miss Lusenga oo u warramaysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana sheekaynaysa waxaa u sheegtay haweenaydii ay horey ula kulantay. Miss Lusenga ayaa sheegtay in haweeneyda la sii daayay dhowr maalmood kadib, balse iyadoo kusii jeeda gurigeeda ay afduubteen mar labaad kooxo kale oo ka mid ah fallaagada ku sugan bariga Kongo, kuwaasoo hore u kufsaday qaar ka mid a eheladeeda. "Mar kale waxaa la weydiistay inaan wax ka kariyo oo aan cuno hilibka bini'aadamka," ayay tiri haweeneyda oo ugu dambayntii baxsatay, sidaa ay sheegtay Sufabedi oo ah madaxa ururka u dooda haweenka ee Dimuqraadiyadda Kongo. Si kastaba, dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo waa meelaha ugu xasilooni daran dunida, waxaana in ka badan 20 sano dalkan ku sugan ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasoo ilaa iyo hadda u taag waayey colaadaha ka taagan gobollada qaar. Arbacadii ayaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkan ka digay in colaadaha ka soo cusboonaaday bariga dalkaasi noqon karaan kuwo faraha ka sii baxa. Wuxuu sheegay haddii fallaagada M ay sii wadaan weeraradooda inay halis weyn gelin karaan howlgalkaas, sida uu sheegay danjiruhu. Danjiraha ayaa ka codsaday labada dal ee dariska ah, waa Kongo iyo Ruwande, inay xalliyaan khilaafka ka dhex taagan si aan looga faa'iidaysan. Dhowr waddan oo ku yaalla bariga Afrika ayaa horraantii bishii hore ee Juun isku raacay in la sameeyo ciidan goboleed la geeyo bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo si ay gacan uga geystaan joojinta rabshadaha gobolka. Sidoo kale, dhowaan danjira Kayta ayaa ku baaqay in shir madaxeedka Midowda Afrika ee dhowaan Angola ka dhacaya in lagu xaliyo khilaafka ka dhexeeya Dimuqraadiyadda Kongo iyo Ruwanda, si kooxaha fallaagadu u helin fursad ay dadka rayidka ku gumaadi karaan, sida uu sheegay. Bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo waxaa ku yaalla dhul ballaadhan oo qani ku ah macdanta, waana sababta ay ugu badan yihiin kooxaha fallaagada.